Mar kale iyo kulan wanaagsan, soo dhowaada daawadayaal, ku soo dhowaada qaybtii saddexaad ee buugga Futuuxul Alxabash ee mahadhareebka sooyaalka taariikheed ee qarnigii 16aad ee Imaam Axmed Gurey. Qaybta saddexaad waxaan kusoo qaadanaynaa dhisidii xoog Soomaaliyeed ee Imaam Axmed Gurey iyo Garaad Mataan. Waana kuu rajeynayaa inaad qaybaha xigana la socon doonto. Waxaan hore idiinla wadaagay qaybo hore oo ku saabsan taariikhda qotada dheer ee Imaam Axmed Gurey iyo halgankiisii ka bilaabmay deegaanka Soomaalida. Imaam Axmed Gurey waxaa ku dheliyey inuu qarnigii 16aad jihaad Soomaali ah abaabulo ayaa ahayd in uu rabay sidii uu ugu soo argudi lahaa shuhaadkii isaga ka horreeyey oo la odhan jiray Sacdudiin oo fadhigiisu ahaa Saylac. Sacdudiin waxa uu geeska Afrika ka aasaasay dowladdii islaamiga ahayd ee ugu baaxadda weyneyd taariikhdu markay ahayd 1386dii ilaa 1450kii. Waxaa burburiyey awooddii Sacdudiin oo xaruntiisu ahayd loolan ay qoysaskiisu isku qabsadeen. Imaam Axmed Gurey halgankiisu waxa uu ka dhashay sidii uu ugu soo aargudi lahaa Sacdudiin una soo celin lahaa dowladdii islaamiga ahayd ee xilligaas hore. Midda kale, Imaam Axmed Gurey waxa uu ku dhashay kuna barbaaray meel la dhaho Hubat oo u dhaxaysa Daarimi, degmada Tulli Guuleed ee gobolka Faafan, iyo aagga Harar ama Adari, sida ku xusan buug Alfutuuxul Alxabash oo bilowgii lagu qoray afka Carabiga, halka marka dambe loo turjumay luuqadda Ingiriiska, The Conquest of Abyssinia 16 Country, iyo weliba luuqadda Soomaaliga oo marka dambe loo turjumay. Imaam Axmed Gurey waxa uu halganka bilaabay asagoo ay da'diisu tahay wax aan ka badnayn dhowr iyo 20 jir. Haddaba inta aanan u gudagelin mowduucan oo aan diiradda ku saarayno shakhsigii ugu cadcaddaa halgamayaashii halgankan marka laga yimaado Imaam Axmed Gurey laftigiisa, bal aaraar yar aan ka bixiyo baaxadda uu lahaa halgankan Imaam Axmed Gurey. Waxa uu halgankani gacanta mujaahidiinta Soomaaliyeed muddo soo geliyey dhulkii ama juqraafi ahaan ugu baaxadda weynaa Afrika oo dhan oo hal maamul hoos yimaada. Waxaa mar qura gacanta Soomaalida soo galay dhulkii u dhexeeyey deegaanka Soomaalida, Baali, Itoobiya oo dhan, dhanka Eritrea ilaa badda Musacwa oo ah xeebta ugu shishaysa dalka Eritrea. Bimacni waxa uu amiirku xukunkiisa hoos keenay inta u dhaxaysa Baali, Saylac ilaa Musacwa, Gondar iyo Goojaam. Haddaba marka la barbar dhigo imbaraadoriyadii ka hana qaaday Afrika, sida imbaraadoriyadii islaamiga ahayd ee Maali, tii Itoobiya ee ay dhiseen boqortooyadii Axmaarada iyo tan Koonfurta Afrika, intaba waxa ugu weyn juqraafiga uu halgankii Imaam Axmed Gurey isku keenay. Taasi waxaan odhan karnaa waa maamulkii ugu baaxadda weynaa abid Afrika ee ka hana qaada, waana arrinka warwarka weyn geliyey dunida masiixiga ah. Ogow, xilligan Imaam Axmed Gurey uu yagleelayo halgankan waa xilligii uu dhammaaday dagaalkii diiniga ahaa ee muslimka iyo kiristaanku iskaga hor yimaadeen qarnigii kan Axmed Gurey ka horreeyey. Weli masiixiyiintu adduunka way heelanaayeen, waana xilliga ay Soomaalidu ku soo caanbaxayeen inay yihiin dad islaamnimada ku adag oo dagaalyaaniin ah. Laga bilaabo wakhtigaas, dowladihii kiristanku waxa ay sii xoojiyeen colaaddii marka horeba ay ku hayeen ummadaha muslimiinta, ayagoo mar walba isu guubaabinayay inay marun fursad u helaan si ay muslimiinta dhabarka uga jebiyaan. Laakiin wakhti xaadirkaas taas uma suuro gelin, laakiinse waxa ay sii xoojiyeen ama ay kuleyliyeen ishii cadowtinimo ee marka horeba muslimiinta ay ku fiirin jireen. Imaam Axmed Gurey marka uu halganka bilaabayo waxaa ka hor yimid hogaamiyeyaal dhowr ah sida Garaad Hiraabo oo Mareexaan ahaa. Waxaase arrinkaas soo afjaray markii uu ku guulaystay inuu helo taageerada Garaad Cusmaan Mataan binu Khaalid oo ahaa Gari Koombe, oo xilligaas aaggaas amiirku dagaalka ka abaabulayay ugu tunka weynaa. Haddaba isku soo dhowaanshaha amiirka iyo Garaad Mataan waxa uu soo dedejiyey xididadana u aasay markii lagu heshiiyey in garaadku guursado amiirka walaashiis.
Oo lagu magacaabi jiray Fardowsa. Fardowsa in ay amiirka ka yarayd iyo in kale buugga Futuuxul Alxabasha ma sheegayo mana faahfaahin. Waxayse u eg tahay inuu go'aansaday amiirku inuu garaadka oori ka dhigto Fardowsa. Arrinkaasina jid weyn ayuu u furay amiirka iyo qorshihii halgankiisa. Daawadayaal, mowduuca xiga waxaan idinla wadaagi doonnaa dhismihii cududda milatari ee halgankii Imaam Axmed Gurey iyo saamigii uu ku lahaa Garaad Mataan oo seedigii ahaa.